Dee guushii saaka gacanteeda Ilaahay geliyey, hadday gaadiid ahaan lahayd, gaari iskarogahoo laba candhaa, laba saaruf, mootooyin aan xisaab lahayn, waxaanoo spare part oo motooraah, kuwii biyaha, kuwii gaadiidka, kuwii wanaajiyada, taayirada cusuboo godadka lagu aasay.
Howlgalkaan soo qaadnay saake oo taariikhdu ahay 15-kii bishii saddexaad 2025-ka. Saake waxaan howlgal ka soo qaadnay Gaatir Oodan. Waxaan ku wajahnayn taliskoodii ugu dhimanaayo ayaamahan ay firxadku isku aruursanayeen Miraale. Intii aan howlgal kusoo guda jirnay, waxaan soo galnay godka taliska Gudmadow. Waxaan halkaas ku haleelnay niman miina baar ahaa oo miinada dhigi jiray oo ayaamahanba ku hawlanaa inay dhagar yar oo dhuumasho ah oo baqdin ah ay ku shaqaystaan. Nimankaas Ilaahay waana haleelsiiyey. Sida ay midnimadu ahayd oo guushu ahayd oo Ilaahay mar walbaba caada noo ahayd Ilaahna siin jiray, nimankaa waa ka tallaabsannay, madaxoodaan dhulka dhignay. Ilaahayna guushu annaganu siiyey. Qalabkooda ay wateen iyo qalabkii miinada iyo saanadoodii iyo qalabkii ay wateenna gacantaan ku haynaa. Labadaa nin oo miinaystayaashaan Ilahay waa nagu guuleeyey. Waa soo soconnay oo Ilaahay hadduu kusuma ogolyahay waxaan nimid laaska Wehillaan nimid. Taliskoodaas haddaan nimidna, gaadiidkoodii iyo hantidoodii oo ay fulaynimo iyo baqdin awgeed dhulka ugu aaseen baa Ilaahay nagu guuleeyey oo gacantaan ku dhignay. Sida guusha ahayd, sida midnimadu ahayd, sida wadajirku ahaa oo reer Puntland ugu soo dhaqaaqeen howlgalkan ugu soo galeen, Ilaahay waana hansiiyey oo guushii Ilaahay waana siiyey. Guuta koobaad sida caadada u ahayd oo ay ugu soo galeen Dharin, oo ay ugu soo galeen Haraaryo, oo ay ugu soo galeen halkaan Laaskuhel ah, Ilaahay guushii waana haleelsiiyey, garabkayga Ilaahay ka dhigay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin baan leeyahay. Ciidanku afaafka horeba usii durkay isha Dharabato, howlgalka si fiican bay iga fuliyeen. Halkaasna waxaan ku helnay firxadkoodii oo sii cararhaya. Ilaahay haddii kusmogolaya dhaawac bayna halkaas kala sii tageen oo kala sii baxsadeen. Waana ka daba tegaynaa meelaha yarar oo hadda noogu dhuumaysan aan ku ognahay, waa ga daba tegi doonnaa. Waxaan keeni doonnaa madaxyadoodii, waxaan keeni doonnaa hantida ay wataan, ay dhabar ku wataan oo loogu talagalay inay qaataan ciidamada geesiyaasha reer Puntland. Gacantaan ku dhigi doonnaa.
Guushaas saakayta dhacday, Ilaahay mahadee ka gaadhee, waanu gaarnay, horena waa u gaari jirnay, hadda kadibna waa rajaynaynaa inaannu gaarno inta dhiman. Sidaa saraakiishu idiin sheegtay, dee guushii saaka gacanteeda Ilaahay geliyey, hadday gaadiid ahaan lahayd, gaari iskarogahoo laba candhaa, laba saaruf, mootooyin aan xisaab lahayn, waxaanoo spare part oo motooraah, kuwii biyaha, kuwii gaadiidka, kuwii wanaajiyada, taayirada cusuboo godadka lagu aasay. Guusha aanu saaka gaarnay, raggaa dhintay waad ka fiirsan doontaan laftigooda. Annagu waxaannu u taagannahay inaannu la dagaalanno nimanka argagixisada ah. Dhibaatooyinka ugu daran oo hadda ka jira meesha waxay tahay oo nimankaasi soo saa'idiyeen, dhir iyo dhagax iyo waxay cafiyayaan ma jirto. Waad arki doontaan, dhirtii waa xaalufinayaan, waa gubayaan, waa shidanayaan, gaadiidkii waa furfurayaanoo gaarigii bro ah oo cusub baa god lagu aasayaa. Waad ka daawan doontaan shaashadda. Mootooyinkii dibadday uga yimaadaan iyagoo dalab ah oo wada cusub oo aan hal baanada ku dhicin baa sideeda iyagoo ah godadka laga soo fogay oo aad daawan doontaan. Hadday gaadiid tahay iyo hadday mootooyin tahay iyo hadday spare part tahay iyo hadday waxay gubayeen tahay oo dhirtay gubayeen, wixiiba gacantaan uga dhignay. Waa waxa iska qamaamkaa iska yaacaya, kana hari mayna. Meel kastoo ay tagaan waanu ugu gelayna.
Iyo god kasta iyo geed kasta iyo waddo kasta iyo galaan ugu gelaynaa. Ballantayadu ma aha inaannu ka harno inta mid ka nool yahay oo meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan ama dhagar caantayna ay u maleegayaan ummadda Soomaaliyeed. Intaa kaga hari mayno. Meel kastoo ay galaan, god hadday tahay iyo hadday geed tahay iyo hadday qar tahay iyo hadday sog tahay iyo hadday bad tahay, meel kasta, cir iyo dhul, meel allaale iyo meesha ay galaan waa kaga dabagelaynaa. Sidaana kaga hari mayno ilaa iyo aanu soo ciribtirno. Haddana waxa noo haray waa wax yar oo iska firxada, waxaana insha Allah waa soo gebagabaynaynaa. Wax macnaa hadda noogu qaadan mayso, umana aragno totally ba waxa macna inay yihiin. Ballantii aanu qaadnay baanu fulinaynaa siday tahay, oo ballantii madaxweynuhu amarkii uu bixiyey baanu fulinaynaa. Insha Allah waa soo dhammaystiraynaa, mana rabno inaanu xabad firxada inaanu kaga nimaadno haddii Ilahay naftu noo daayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.